Haddii ruuxu la sixro, xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa, see loo daaweeya? Maxaa lagu daaweeya?
Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo bilihii u dambeeyay la ildarnaa xanuunka loo yaqaano sokorta iyo sidoo kale buro madaxa uga taalay ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo islamarkaana doonaya inuu ka helo garab istaag madaxda dalka. Waxaan ogeyn in xalay loo dabaaldegayay 26-da Juun, islamarkaana ay tahay waqtigii ay xornimada qaadatay waqooyiga. Waxaa jirtay in Iidle uu qabo cudurka sokorta oo ah cudur halis ah, islamarkaana aan u dulqaadan karin qaylada iyo islamarkaana sawaxanka faraha badan ee shacabka Soomaaliyeed ee halka iyada ku sameynayeen. Iidle ayaa waxaa loogu yeeray xafladda si uu u qeyb qaato islamarkaana uga heeso, balse wuxuu ahaa nin islamarkaana dee hamigiisu uu yahay fanaan ee dee xaaladiisa caafimaad aan ka taxadirin, isagoo islamarkaana ka qeyb qaata xafladda ayaga ah. Balse Iidle halkaa isaga wuxuu kala kulmay mucjiso aada u weyn, taasoo ay tahay inuu miir daboolo islamarkaana in saacadaha uu halka isbitaalka ku jiray. Iidle waqti xaadirkan xaaladiisu waxay maraysaa bariga dhexe, lama garan karo intani inuu ka kici doonayo inuu ka dhiman doono, balse wuxuu ku jiraa isbitaalka Digfeer. Xaaladiisa caafimaadna waa mid halis ah, islamarkaana Iidle ma awoodo inuu u hadlo. Iidle wuxuu ku jiraa koombo, islamarkaana waxaa loo yaqaanaa sokorta ayuusan la ildaran yahay ee xanuunkani ma ahan midii burada ah. Iidle magaalada Muqdisho wuxuu u jooga waxeed si uu u helo islamarkaana caafimaad si lagu qaado dalka dibadiisa ah mise uu u helo gargaar caafimaad. Waxaan ogeyn in Iidle ay u yeereen madaxda dalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayeen inay qarash gareeyaan mise lacag kastoo ku bixaysa xaaladii Iidle si uu mustaqbalkii hamigiisii uu lahaa uu dib ugu soo laabto. Balse waxaa jirta dad fara badan oo islamarkaana arrinta iyada ka hadleen xaaladda Iidle. Iidle wuxuu sheegay in islamarkaana qof saaxiib ay yihiin uu sixray. Sida muuqaalka hordhaca ku arkayseen, wuxuu ahaa Sheekh Umal oo islamarkaana sheegay dhibaatooyinka ay leedahay sixirka iyo dadka wax sixiro. Balse waxaad ogaanaysaa ninkii Iidle sixray in maanta uusan haysanin farxad aada u weyn, maadaama uu yahay shakhsi islamarkaana walaalkiisa oo islamarkaana wiil Soomaali ah sixiray si uu ilmihiisa ugu shaqeysto, balse halka asaga ka fadhiisiiyey. Xasidku waa ahan wax la amaanay, islamarkaana diinta islaamka ayaa lagu sheegay in xasidku yahay qof aada u xun. Balse inta badan su-aalaha la isweydiiyaa waxay tahay, waa maxay sababta ka dambeysay in Iidle Yaroo ah aabe islamarkaana hooyo ilmihiisa labada asaga u ah ee ah nin muruqmaal ahaa aan lahayn xiflad aan ahayn midda fanaanimada moosh mid kaleeto, waa maxay sababta loo sixray? Inta badan Nairobi waxaa ka jirtaa in dadku ay faniinta ay ka heysaan aroosaha. Iidle wuxuu ahaa nin fanaan ah islamarkaana cod macaan leh, inta badana dadka ku nool Nairobi ay aada u qadariyaan islamarkaana ka qayb qaata xafladaha. Iidle ayaa wuxuu sheegay in xitaa haddii uu dhinto xanuunka isaga hadda uu la dhinto uusan caafin doonin qofka sixray. Waxaa jirtay in dad fara badan oo islamarkaana lagu tuunsanaa inay Iidle sixreen inay ka hadleen islamarkaana in muddo ah ay aada u qeylinayeen, balse Iidle waa aabe maanta xanuun la ildaran. Dhammaan Soomaalida meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan, waxaan ka codsanayn in walaalkeen Iidle aad garab istaagtaan, hadday noqoto duce, hadday noqoto inaad lacag usoo dirtaan uu ku helo gargaar caafimaad islamarkaana loogu qaado dalka dibadiisa. Iidle xafladii xalay waxaa lagu tusay mucjiso aada weyn, isagoo sheegay Iidle hadalkiisu inay ahayd fan damba laguma arki doonay wax noocaas oo kaleeta. Balse waxaan ognahay in fanaaniin fara badan oo islamarkaana cod halaasi lahaa oo fan ku jiray in muddaha inay ka baxeen islamarkaana ay la kulmeen mucjisada Iidle oo la mid ka daran. Waxaan leenahay dhammaan dadka islamarkaana xiiseynayaan ee daayartaa fanka inay soo galaan, waxaad ogaanaysaan in ay tahay fanku wax musiibo ah islamarkaana dadka ay ka dhaxlaan. Haddii aad dooneysay inaad yeelato magac iyo sharaf iyo karaamaan inaad ku yeelato fanka, waxaa jiraan siyaabaha aad u fara badan islamarkaana aad ku yeelan karto magac. Haddii tusaale aan kuusoo qaatay sheekhii hadda ka hadlay xaaladii Iidle islamarkaana ka sheekeynaya sixirka dhalinta ka wacdigelinaya, waa nin sheekh islamarkaa dunida daafeeda saameyn ku leh islamarkaana la garan ogyahay, balse wuxuu magac ku leeyahay iyo sharafta waa Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa oo la faafiyo. Waa daaci islamarkaana ka hadla arrimaha bulshada, sidoo kalena ka wacdigeliya dhalinta waxyaalaha ay sameynayaan.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo islamarkaana daayar oo waxaa jira inta badan ka hadlaan diinta, islamarkaana ka wacdigeliyaan dadka fanaaniinta iyo waxyaalaha ay sameynayaan inay wax aada u foolxun. Iidle Yare maanta waad arkaysaan xaaladiisa aad bay u adag tahay. Waxaa ka horreeyey fanaankii horey la oran jiray FJ Xabiib, balse maanta ah daaci oo la baxay Sheekh Xabiib, inuu isna ahaan jiray fanaan sidii Iidle kaleeta ah, xaalada adagna kasoo maray dhanka fanka. Inta badan su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Iidle wuxuu ahaa nin aada u xanuunsan, waa maxay sababta ka dambeysay inuu ka qayb qaato xafladda, islamarkaana halka asaga uu doonay inuu ka heeso? Miyuusan xaaladiisa caafimaad ka taxadiraynin? Iyo su-aalo kaloo fara badan ayay dadka shacabka isweydiinayaan. Daawadayaal, halkani waa Haye Media. Inta badan waxaan igu soo gudbinaa xaaladaha Iidle iyo halkii ay marayaan. Fadlan daawada, hadday tahay marka koowaad ee islamarkaana channelkan aad soo booqatay, kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada kale quruxda badan ee islamarkaana aan leenahay. Haddii aan soo qaadan, waxaa jirtay sheekh la yiraahdo Axmed Kheyr oo markii hore fanaan ahaan jiro la oran jiray Axmed Kheyr, ayaa ka hadlay xaaladihiisa caafimaad waqti uu ku jiray fanka. Sidoo kale FJ Xabiib ayaa wuxuu sheegay waqti uu fan ku jiray in xitaa dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay aada u naceen inuu la kulmo mucjisooyin aada u fara badan, sidoo gurigiisa oo soo uro, isagoo islamarkaana sheegay waxay iga gaartay inaan dhaho "Yaa laytanii kuntu turaaban", taasoo ula jeeday fikir fara badan iyo islamarkaana welwel fara badan uu dhanka fanka dareemayay, balse maanta uu yahay inuu haysto wadada saxda, taasoo ay tahay in fanka oo lagu jiray ay tahay musiibo aada u weyn islamarkaana la kulmo. Waxaa jirta xitaa in diinta lagu sheegay qofka haddii uu yahay fanaan inuu yahay nin faasuqa, islamarkaana xitaa aan awoodi karin in gabadhiisa uu meeriyo, wax noocaas oo kaleeta ah. Axmed Biif ayaa inoo sheegay sidoo kaleeta in hadda ka hor Ilaahay subxaana watacaala uu la galay ballan oo ay ahayd inuu fan ka baxo, balse loogu yeeray xaflad sida maanta Iidle ku dhacda oo kaleeto, isagoo ku sugan magaalada Dubai, inuu sheegay in uu la tusay mucjiso oo ah xanuun, islamarkaana in muddo uu xanuunsanaa. Wuxuu inoo sheegay Axmed Biif in islamarkaana waqtigii uu xanuunsanaa uu soo tabay Ilaahay subxaana watacaala oo ku sheegay allas ballan ayaa la gashay, balse ballantii baa ka baxdo, waxay ahayd inaa fan ka baxday, fankina kama bixin, islamarkaana maanta waa xanuunsantay oo xanuunka ayaa kugu soo laabtay. Ilaah subxaana watacaalana ma bari kartid oo ma dhici kartid Ilaahayuu xanuunkaga dulqaad, walow naxariista Ilaah subxaana watacaala laga quusan. Waa siduu asaga Axmed Biif inoo sheegay. Waxaan leenahay waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo islamarkaana doonayaan in hadda fanka ay soo galaan, ay heesaan mise dhaantooyin ay qaadaan. Waxaan ku wacdigelinaynaa, haddii aad danaynayso mise aad doonaysa inaad noqoto fanaan, waxaad ogaanaysaa ugu dambeyn inaad la kulmayso mucjisooyin aad fara badan, dhibaato aad fara badan. Waxaa si inta badan jirtay in maalin dhexdaas hees uu soo duway fanaanka da'yarka Sharma Boy, islamarkaana uu ku sheegay in fanka uu lacag ka sameyn doono, islamarkaana 3 days muuqaaladiisa ay ku gaaraan 1M, balse taasi ma ahan wax weyn islamarkaana saameyn ah. Laakiin waxaa aada u qurux badan qofka haddii uu yahay qof muslim ah in uu islamarkaana uu Ilaah subxaana watacaala u toobad keenay, islamarkaana u ogaado xaaladaha iyo waxa halkan uu keenay inay tahay inaad cibaadeysato. Balse haddii aad tahay qof fanaana islamarkaana aad cibaadeysanaynin, salaada Ilaahay subxaana watacaala aad tukanaynin, waxyaalo fara badan oo Ilaahay kaa reeba aad ku dhaqmayso sida munkarka, waxaa ogaanaysaa markuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku qabto inay tahay mid noloshaada aada u adkaanayso. Walaal, muhiimadu waa inaad Iidle usoo duceysa, walaalkeen Iidle oo maanta xanuunkiisa yahay mid aada u daran kuna jira koomba isbitaalka Digfeer. Daawadayaal, aad ba u mahadsantiin intaan barnaamijkiisa kala kulmanay, sidaa iyo amaana Allah.